Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada taxniin xiisaha badan inoo socda ee Spring Fever qaybtiisii 12aad, waana qaybta ugu dambeysa ee taxanaheena. Qaybtana dhabaanta waa mid aad aad u xiiso badan. Ka hor inta horugala muuqaalka, like isaga raba. Haddii aan ugu cusubtaan, subscribe dhaho, gambalaalka furo. Qaybtan waxay noogu dhamaatay aad horen oo soo kacaya iyadoo Yoon aysan guriga joogin. Intaa kadibna muuqaalka 30 daqiiqo ka hor iyo dib u laabanaya, waxaa nala tusinaya Yoon ka hor intaysan guriga ka tagin in ayada ay marka hore ay soo kacday, kadibna ay bilowday in ayada gacmeeda ku qorto xogo ku saabsan sababta ayada magaalada Seoul ee uga soo tagtay. Xogahaas faahfaahsan website-ka iskuulka oo leeyahay ayay ku daabacaysa. Dhammaan ardayda iyo sidoo kale macallimiinta iyo maamulka ayaana arkaya. Ayadana si toos ah bas ay soo qaadanaysa, hooyada iyo aabaheeda guriga ay degnaayeen ayayna ugu imaanaysa. Dhanka kalena gudaha iskuulka waxaan arkaynaa John iyo sidoo kale saaxiibtiisa Sejin oo isla jooga oona doodaya. Gaar ahaan Sejin ayada waxay aad uga xanaaqday kadib markay soo ogaatay in John uu si kas ah imtixaanka isugu riday. John markuu ogaaday xanaaqeeda, isaga waxuu ku doodaya oo hadda anigu kaalinta kuwaad ku geliyo ilaa hadda ma xanaaqsanta, halkii lagaa rabay inaan faraxdo. Hadalkan uu dhahay kadibna ayada waxay ku dhahaysaa hadda kadib ay la soo hadlin hana ila soo xiriirin, iyadoo xanaaqsan ayna halkan ka tagaysa. Kusoo laabaha gudaha atrishadan Yoon guriga waalidiinteeda. Waxyar kadib waxaa guriga imaanaya atorena Jgyo, halkaani Joy ayaaba keenay. Isagana waxau dhahay halkan waxaa u imaaday in arrin muhiim ah atrishadan Yoon waalidiinteeda aan la wadaago, isagoo markaa ku dhahayo aniga saakay waxaa markaa la kulmay madaxa warbaahintii rabtay inay xog ka qorto arrimaha Yoon iyo waxyaabihii kusoo qabsaday magaalada Seoul. Maamulaan waxa uu ii ballan qaaday ayuu dhahaya in xogtaas aysan daawici doonin oo ay ka laaban doonaan, ballan cad ayna soo kala galan ayuu dhahay, oo haddii uu ka baxo xitaa uu naftiisa uu ku weyn karo. Hadalkana Yoon waalidiinteeda kadib markay maqleen xoogaa nafisa ay dareemayaan. Si walba tee xaalkooda hal mar ayuu isbedelaya kadib markii Salama Filan Yoon ee la wadaagtay in ayada ee website-ka iskuulkeeda ee kusoo daabacday waxyaabihii magaalada Seoul ku qabsaday iyo sidoo kale arrintii lagu eedeeyay oo aysan ayada wax dambi aysan ku lahayn. Inkastoo warbaahinta ay ka joogsatay in arrimaheeda ay dadka la wadaagto, haddana atrishadana isla ayada ee gacanteeda isku baxaraysa oo dadka la wadaagtay. Ficilkan ay samaysana dhabahantii waalidiinteeda aad ay uga xanaaqay, waxayna dhahayn dhabahantii adiga dabaal miyaa tahay, waxba u dadaalaynay si xogtaada aan loo ogaan, adiga ayna gacantaada isku fashilay. Si walba tahay atrishadan Yoon waxay ku doodaysaa in ayada mar walba ay ku riyooto haweeney ayada dharbaaxayso, tan haweeney ay u dulqaadan kari weysaba waxyaabihii Seoul kusoo dhacay, sidaana ee dadkii kale ula wadaagtay si ugu yaraan murugadii iyo sidoo kale iscanaanashadii ay gudaha ka dareemaysay ee xoogaa uga yaraato. Intaas kadibna atorena Jgyo ayaa usoo kaxayna dhinaca iskuulka fasalkan. Kadib markii ay soo gashay ardayda waxay la wadaagaysaa waxaan filayaa inaa akhriseen qormadii aan ka qoray waxyaabihii magaalada Seoul igu soo dhacay. Wax walba aan halka ku qoran waa xaqiiqda dhabta ee aniga idinkaga sheegayo. Waxaan rajeynaya inaad aamini doontaan hadalkayga. Xiisadaha kadibna atrishadan markay soo aaday xafiiska macallimiinta waa ay dareemaysaa in macallimiintii akhriyeenba qormadii ee soo qortay. Ayagan waxay iska dhigeen sida qof aan akhrin oo kale, sababta xanuunka ay dareemaysa ay la dareemayeen. Ayagan wax su'aalaha may weydiinayaan ayadoo. Xoogaa saacada kadibna atrishadan Yoon iyo Jgyo waxay isku raacayaan dhinaca suuqa. Ayagana waxay rabeen inay soo adeegtaan. Si lama filaanana ayadan oo dariskooda ahayd ay ka hor imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa Yoon labadiin waxaan filaya in aad hadda isjeceshihiin. Yoon ayana sidoo kale ku dhahaysaa ninkan aad u qurux badan yahay, inay isguursataan ayaan rajeynaya ay dhahaysa, iyadoo qoslaysa in halkan ka tagaysa. Intaa kadibna waqti waa uu soconaya. Jgyun waxuu guriga imaanaya wiilka uu abtiga u ahaa oo meel iska fadhiya oo warqadii imtixaanka gacanta ku haya. Kadib markuu warqadii fiirin waxuuba ogaanaya in kaalinta koowaad uusan galin, maadooyinka qaarna uu hoos isku dhigay. John waxuu ku dhahay waxaa arrintaa uu sameeyay gacalisadii Sejin awgeed. Intaana waxa uu sameeyay ayuu dhahay ayada sababta waalidiinteeda mar walba waxay ku canaantaan inaysan kaalinta koowaad aysan galin, anigoo inta asxaan u sameyna ayadaada waa iga xanaaqsanta ayuu dhahay, mana aqaano sababta. Intaa kadib Jgyo islamarkaaba khaladkii uu wiilka uu abtigu ah uu sameeyey ayuu dareemaya, wuxuuna bilaabay inuu la wadaago Sejin dhab ahaantii adiga ee qalbigeeda ku ciyaaray. Sababta kaga xanaaqdan waxay tahay waxay soo ogaatay ardayda uu ku sheekaysana in adiga hoos si kasa isugu dhigtay. Arrinkana waxay ka dhigtay in ayada u qaato in adiga ayaasayso oo aysanba kaa kormari karin imtixaanka ilaa aad adiga hoos isku dhigto. Hadalkan kadibna John islamarkaaba khaladkii uu sameeyey ayuu garowsanaya, wuxuuna go'aansanaya in khaladkiisa uu hadda dib u saxo. Isla habeenkana sidoo kale waxay ku beegneed habeenkii ay wada casheynayeen Master Jion iyo qoftii uu gaadgaadaya ee Miss Hai. Abahelogana khalad ayuuba sameynaya ayadoo inuu ku dhahayo haye duqda iska waran xaaladaada. Haweeneydan waa ay xanaaqaysa, waxayna dhahaysaa aniga qof duqa mihiya, ka waran haddii adiga ku dhaho odayga waayeelka iska waran xaaladaada, waa iga xanaaqi lahayd, sida awgeed anigana waa xanaaqay ay dhahaysa, waa ina istaagaysa. Si walba tahay Master John xariif xariif dhal ayuu ahaa. Islamarkaana waxuu bilaabay in magaceeda uu si galgaceel leh ugu baco. Abaaheladan waa ay fadhiisanaysaa iyadoo faraxsan. Intaa kadib maalinkii xigay Sejin iyadoo gudaha iskuulka cashar ku diyaarinaysa, saaxiibkeeda John ayaa buug u keenay, kaasoona warqadii raacsaneed. Warqadaasna waxaa ku qorneyd waan ogahay inaad aniga aad iga xanaaqsan tahay, balse xanaaqaya kadib markuu kaabo dib igu soo laabo. Arrinkan waxay ka dhigaysaa in Sejin ay dib usoo xasuusato xasuusahoodii hore. Isla waqtina atorna Jaygi guriga atriishadan ayuu imaanaya, ayada ayuuna Bilaabay in cuntadii ay cuni lahayd uu u diyaariyo, isagoo markaa ku dhahay: "Waan soo ogaaday in adiga aad qorsheynayso magaaladii hore aad kasoo tagtay ee Siyool aad dib ugu laaban rabto. Tani awgeena ka hor bixitaankaada," wuxuu dhahay, "waxaan rabaa inaan ku baro sida cuntada loo diyaariyo, si adiga keligaa marka halkaa aa ugu laabato cuntadaada u diyaarsato." Jaygiyo xitaa ayada waxa uu barayaa sida gaariga loo wado, inkastoo ay hore u taqaanin, balse muddo badan ma aysan wadin. Isagoo la kaftamayn wuxuu ku dhahay: "Haddii ay dhacdo adiga inaad magaaladaas aad tagto, anigana ii xiisto, gaariga waa soo qaadan kartaa si aad aniga ila kulanto oo aad ii aragto casharada gaariga." Kadib markuu u dhamaadayna, atoren wuxuu usoo jeedinaya in labadooda ay sawiro kala duwan ay galaan, maadaama ay kala tagi rabaan. Sida dhacdana, kaamiradooda oo ayada ay sawirayso hore ay u qaadanayaan goobo kala duwan oo dalxiis ah ayna tagaan, sawiro kal iyo laaba oo xasuus ah ayna soo wada galayaan. Intaa kadib maalmaha iyo waqtigu ay soconayaan, ardaydana waxay ugu dambeyntii galeen imtixaankooda ugu dambeeya oo ay iskuulka ay ku qalin jabinayeen. Natiijadan John iyo Sejin kadib markii ay soo qaateen, labadooda waxay ku sharatamayaan haddii midkood uu kaalinta koowaad galo, kan kalena uga hambaliyo, isagoo wax cuqdadahan u qaadaynin. Sida dhacdan, waraqada natiijada kadib markay istusaan, waxaaba soo baxaysa in Sejin ay kaalinta koowaad ay gashay, halka John uu kaalinta labaad uu galay. Isagana arkan kadib markuu ogaaday tookadiisa oo isxanaajinay, wuxuuna dhahayaa: "Waayaha dambe la soo hadlin, aniga sidan ayaba kaaga xanaaqay." Sida lamida sidii horna, Sejin ayadana tookada waxay bilaabaysaa inay isaga ee barbariso. Mar kale kusoo laabo atorana Jaygiyo iyo sidoo kale atrishadana Yoon, labadooda maadaama markoodii ugu dambeysay ay kulmayaan ay tahay, Jaygiyo wuxuu kula dardaarmaya ayadoo in marba caafimaadkeeda ay ka fikirto, haddii xanuun ay dareentana ay daawooyinkeeda isticmaasho, cuntadan aysan marna gooyin. Intaa kadibna taxanaha waxuu isku jaray atriishadan Yoon oo kusoo laabatay magaalada Seoul, joogtana iskuulkii ee hore uga soo tagtay. Maalinkana xiisadii arday siinays waxay ku saabsaneed farxadda iyo sida ay muhiim ugu tahay nolosha bini'aadamka. Kadib markii xiisada ay kasoo dhamaateen, looyarkii Joy lagu magacaabay ayaa ku sugaya banaanka ee iskuulka. Isagana waqti xadirkan war farxad leh uu la wadaagaya, taasuna ka imaadayba maxkamadda ugu sareysa ee Kuuriya. Warqadahana dhab ahaantii waxay caddeynayeen in atriishadan Yoon dembigii hore loogu soo eedeeyay oo ahaydba in xiriir ay la samaysay mid ka mid ah waalidiinta ardayda, in arrinka uu gabi ahaanba been abuur ahaa. Haweeneydii ayada dharbaxdayna caafimaadkeeda kadib markii dib loo soo hooyey, waxaaba soo baxday in maskixiyan aysanba xaaladeeda xilliga aysan wanaagsanayn. Lacag magadhow ah oo tiro badan ayna maxkamadda ku xukuntay haweeneydii ayada dharbaxday ninkeedii ayada qabay. Kiiskana haatan wuxuuba kusoo gabagaboobay atriishadan Yoon oo ugu dambeyntii cadaaladeeda heshay, guushan ay gaartana ayada dhabahantii aad ay ugu farxaysa, oo xitaa waxay bilaabaysaa macallimiintii iskuulkan la dhigaya ayada inay la wadaagto. Dhanka kalena, gudaha iskuulkii hadda goordhow ee kasoo tagtay waxaa ka dhacaysay xaflad soo dhaweyna, waxaana halkaa lagu soo dhaweynayay CEO-ga kambaniga JQ Energy, kaasoona ahaaba isla atoorena JQ. Sababta xafladan loogu dhigana waxay ahayd in iskuulka uu lacago badan uu ku deeqay, sidoo kalena ardayda qaar scholarship jaamacadeed ay u ballan qaaday, iyo sidoo kale ardayda qaar inay ka shaqeeyaanba kambanigiisa. JQ hadalkiisa wuxuu u raacinaya: "Kambanigayga JQ Energy keliya koronto nadiifa ma ay samayso, sidoo kalena waxaan ka shaqeynaa inaan horumarino ballaaran ay ka sameyno dhinaca AI-ga, maadaama dunida halkaa uu hadda u socdo." Khudbadan kadibna isaga waxa uu soo wacay atriishadan Yoon oo waqti xaadirka la joogtaba waalidiinteeda iyo sidoo kale Joy iyo caawiyihiisa. Intaa kadibna waqti waa uu soconaya. Maalinkii xigana atorna JQ waxuu la kulmaya walaashiisa, ayadan waxay la wadaagaysaa in dhulka aabahooda ay hadda soo gaday, lacagana ee soo qaaday, ayna doonaysaba qaar ka mid ah in wiilkeeda John ay jaamacadda uga bixayso. Si walbaata walaalkeeda JQ wuxuu ku dhahay: "Aniga xitaa wiilkan abti u ah aniga jaamacadda ka bixin kara, arrintan wax weyn ma ahan ee wax aan aniga qaban karin u qabo wiilkaaga." Walaashiisa kadib markii ku dhahdan: "Waxaas maxaa waaye?" Atoren wuxuu uga jawaabaya in ayada ee sawir badan oo xasuusa ay la gasho. Sababta waxa uu dhahay: "Wiilkaaga hadda waxuu ka qalin jabinaya iskuulka, wuxuuna u baahan in waalidiintiisa uu sawir la galo iyadoona ay garabkiisa joogaan." Maalinkan atriishadana Yoon kadib markii xiisadaha ee soo bixisay gurigeedana ay kusoo laabatay, atorena Jaygo ee aad ugu xiisaysa waxayna soo qabanaysaa hadiyadii uu hore u siiyey, taasuna u sheegay haddii isaga ay u xiisto in hadiyadan ay kala furto. Ayadana marka hore waxay u malaynaysa inuu ku dhex jiro faranti diamond ama dahaba, balse kadib markii gudaha furtay waa ay argagaxaysa, aad in u xanaaqaysa. Islamarkaana waxay bilaabaysaa in gaarigeeda ay soo qaadato inay soo aadabaha magaaladii hore uga imaatay ee Shinsu, si atoorina ula kulanta inay u weydiiso sababtuu arrinta u sameeyey. Siday dhacdana ugu dambeyn kadib markay imaatay guriga atoorena, isaga ay ka weynaysaa Joy ayna arkaysa. Isagana wuxuu u tilmaamaya inuu aaday dhinaca kambanigiisa JQ Energy. Halkaana markay imaado waxay ku arkaysaa labadii wiil ama taanaha oo kambaniga ka shaqeynaya, waa in ku farxaysaa, waa inay salaamaysaa. Kadib markii ay weydiisan halka uu JQ joogo, labadu waxay u tilmaameen inuu aadayba dhinacayo qolka almiitada ee macallimiinta ee iskuulka. Sida dhacdana mar kale ayadu ay soo ordaysaa dhinacaas ayna soo aadaysaa. Kadib markii gudaha ay soo gashayna, halkaana mar kale waxaa loogu tilmaamaya in JQ uu ka tagay uuna aadayba dhinacayo xeebta. Waqti xadirkan dhabaantii atoorena aad u labisnaa, sida inuu u diyaarsanaaba in halkan ay imaan doonto. Kadib markii la yaabtayna inay weydiisay sababtuu halkan isku diyaariyey, muuqaalka dib ayuu u laabanay waana uga sheekeynaya. Ka hor intaysan imaanin.
Qolka almiitada. Atoorena waa loo sii sheegay in atriishadan ee magaalada ee soo gashay. Durbadiina isaga macallimiintii halkaa jooga waxa uu la wadaagay in ayada markii halkan imaaday u tilmaamaanba in isaga uu dhinacayo xeebta uu joogo, sidaa awgeed inuu isku sii diyaariyahay goobtan, sababto waa uu ogaa marka atriishadan hadiyad ay kala furto iyadoo xanaaqsan in magaalada ay kusoo laaban doonto. Gudaha hadiyadan waxaa keliya ku jiray maaskari gacanta ugu xirnaa jiray markii inuu gangster ahaa loo malin jiray. Intaa kadibna isaga waxuu bilaabay in atriishadan uu dejiyo, uuna bilaabo inuu ku dhaho: "Dhab ahaantii maalinkan oo kale muddo fara badan ayaan sugay, haatan waxaan rabaa in hadiyad khaali aan kula wadaago." Jilbaha inuu dhulka dhigana, wuxuuna bilaabay in ayada uu jaceylkiisa uu usoo bandhigo iyo sidoo kale inay isguursadaan. Markastana Yuun dhab ahaantii garabka ayaan tagnaan doona ayuu dhahaya, si kasta oo ay xaaladda isku bedesho. Ugu dambeyn atriishadan Yuun dhab ahaantii hadaladiisa qalbigeeda ayuu saameynaya, wayna ka aqbalaysaa inay isguursadaan, noloshana ay isla wadaagaan. Sidaan quruxda badan inuu ku dhammaanaya taxaniin xiisaha badnaa ee Spring Fever 2026. Daawada taxanaan jaceylka sida ay u aragtaa fikirka in lagu wadaag qaybta commentiga. Sidoo kale taxanaha xiga ee jeclaan lahayd inaan soo koobno qaybta commentiga inogula wadaag. Haddaad halkan la soo gaarteen muuqaalka, like isaga raba, haddaad nagu cusubtaan subscribe oo gambeelka furo. Mahadsanid.